Kuma jirto dadka in codka la weydiisto. Haddaad maqlaysaa macnaheenu marka intaasoo dhan wuxuu ahaa inaynu ka midhan dhalino hamigeena siyaasadeed ee raagay ee 33, 34 jirsaday taariikhda Somaliland, inaynaa kursi gacanta ku qaban laga reebo labadii sano ee kumeel gaadhka ahay ee jabhaddii SNM ee Xasan Ciise Jaamac iyo Cabdiraxmaan Tuur ay gacanta ku hayeen. Taasina ururkii Somali National Movement buu ahaa, ururka dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed. Laakiin taariikhda Somaliland 35 sano in beeshii dalka ugu ballaanayd banaanka ka joogto waxaa keenay dayac fara badan oo inaga yihiin iyo dhinacyada kaleba. Laakiin taas maanta diyaar garowgeeda iyo qorshaheeda iyo philosophigeeda intaba waynu arrin aynu ka diyaar garownay oo qorshaheedu ka dhisan yahay weeye. Ilaahay mahadii weeye saaka haddii ceelka Aadan Waraabo iyo waxa weeye ceeli iyo shamax shamax baa looga hal meel looga talinayo oo hal agenda ay wada qaadanayaan oo hal philosophy wada qaadanayaan. Dhammaan dadweynahaas aan shalay isdiiwaan gelina maanta ay diiwaan gashan yihiin. Waa taataynu ku rabnaa doorasho, waa taataynu diyaar ugu nahay in dalkan aynu doorasho kaga qayb galno. Laakiin diyaar uma nihin inaynu dhammaanteen bayba iyo baasuukayntan soo qaadano aynu khayru sharci ku raadino kursi Somaliland iyo axdi dhaqameed lagu ballamay. Haddaa fahanteen, haddii boob wax tarayana 2017-kii baa layna boobay. Laakiin Somaliland tii hore maaha, Garxajisna kii hore maaha, dadka isbedel doonkana kuwii hore maaha, Somalilandna tii hore maaha, ciidanku ciidankii hore maaha, qaranku qarankii hore maaha, Geeska Afrika kii hore maaha, Muusena kii hore maaha, annaguna kuwii hore ma lihin. Commissionkuna isma lihi maalinta hore waaqacayna tallaabsanayeen inay kuwii hore uun noqon doonaan. Hadalkoodii maantana kamay muuqanin. Ereyga yare indho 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 Muusa la dabagalay. Haddaa maqlaysaa? Laakiin hal qodob baa halkaa macnaynayso. Halka qodobna waxay ahayd ma carqaladaynayso, dib u dhac kuma keenayso doorashada inta u dhaxaysa. Haddii macna la samaynayo caqliya, technically, farsamo ahaan, dhaqaale ahaan iyo hawl ahaanba iyo waktigaba intaba saamixi mayso in dhammaan dadkii isdiiwaan geliyey, maaha dadka codaynaya, qof kastoo kaar qaatay hore 2017, intii ka horreysay, intii ka dambeysay, intii baarlamaanka la qaadanayay, tii maantida weytoole, in indhahoodii systematically uu sax noqdo dal iyo dibadba, oo deetana indhaha inta saa loogu dhufto tijaabadu ay noqonayso in 100kii qofba hal mar ay baxaan. Haddaa fahanteen, qaabka kale uu isagu tilmaamayo commissionkuna waxa weeyaan dee buugga waxaa ku qoran iyo kaarka seeto in laysla eego Jaamac Cali hebel, muxuu ahaye, Khadiija Warsame Jaamac, Maxamuud Axmed Cali A B B day ku qornayd. Marka waa buuggii in laguu baaro iyo kaarhkaaga oo laysla eego. Qalabka kalena ay yidhaahdeen doorashada dib uma dhigayo. Waa wixii indhahee Muuse kusoo dhex tuurayay ee fawdada iyo qalalaasaha iyo jahawareerka, iyaduna waxa weeye dee Muuse Biixi jaada kusoo dhex tuurayay. Marka kii buu yidhi waxaanu kala tashanaynaa daneeyaasha siyaasadda oo ah saddexda xisbi oo ugu muhiimsan tahay madaxtooyada, kuwa ururada, kuwa iyo beesha caalamka. Haddaa maqlaysaa, ta madaxtooyada iyada waxaa more effective ku leh xisbiga Kulmiye, UCID iyo waxa weeye Wadani, oo doorashadii madaxtooyada in lagu kala baxo waa isa saar, laakiin more likely waa laba warqadood oo dee isdul saaran, ama xagga sare lagu qoro kuwii ururadii, muxuu aha, xisaabtii ururadii, xagga sarena tii madaxtooyada in lagu qoro, iyo inay laba warqadood noqoto iyo inay sii kala jeedaan, qaabka iyagu daabacayaan waa farsamo gaar ah. Laakiin waa laba program oo kala duwan, oo midna urur aad ku dooranayso xisbi, midna aad ku dooranayso madaxtooye, saddexdii xisbi hore laga dhex dooranayo. Marka in kaarka iyo qof dadweynaha laysu eegaana dhibaata kuma jirto, dee waa tii horeba loogu gelayay. Waktigaa miyaa laga gaadhsiin karaa? Maya. Wax saxa eeg waa laga gaadhsiin karaa haddii dee macmalkan mishiinka yar iminka yaalla la yidhahdo indhaha lagu gelaya, deetana waa layska soo fadhiisanaya, indhaha kaa xun, ishaa kaa casaatay, bal dib usoo noqo, bal dib aan ku eego. Gobolkiiba wuxuu ku dhacayaa shan qof oo meeshi goobtii ka codeeya. Haddii markaa gooba la fasaxo, goobana ishii lagu hayo, dee waa boobu. Waxay macnaynaysaa maxay tahay? Yaanay boob un ahayn. Dadweynaha dibadda taagan yaa xal u keenaya. 2000 oo qof marka la yidhaha ma codaynaysidoo gobolkiibaa kaa dhacay, doorashada xalaashaahi maxay noqonaysaa? Yaanay boob ahayn? Yaa sameeyey boobka? Muuse Biixi iyo yuu wakiishay commissionka. Ma doorasho xer iyo xalaala? Waa maya. Yaa qaadanaya?
Adduunyada kuma noola kii qaadan lahaa ama waa dayuus. Waaba intaa waxa meesha yaalla. Waanu ka gaadhsiina caawa hadday yidhahdaan waanu tijaabinaynaana, dee guriga ciraaba lala tago, waaba tan oo kale. Maxaa la tijaabiyey? 100 qof baa kuyuu la soo geliyey oo kaadharkoodii hore haystay, waaba la geliyey, qac jac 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 jac, 10 baa dibadda istaagay, waa lagu guro, waa la soo geliyey. Waa fawda doorasho un. Nin kale doorashadan boobayana ma qabanayaan un iska idhaahdo, ile koleyba waa kala yaace. Ninka odhanaya 3000 oo iskuulka Maxamuud Axmed Cali taagan oo Salaxareed iyo Liibaan xaafadoodii taagan ayaa 5ta galabnimo la odhanaya waa idinka dhacda, oo shan qof baa gudaha galay oo doorashaa lagu dhawaaqaya. Waa ina iyo ninka loo dhawaaqaya waa iyo ka u musharaxi waa ina iyo ka odhanaya waa ina iyo qabiilka laga qaadaya waa ilmaa iyo dalka lagu nooliyey waa dalkee magacii Jamhuuriyadda Marqaanland ba maanaa baa laga heysay balcaddan iyo nasla dareega. Haddaan tafsiiro qaan fikirkiina macno ay keenaysa iyo farsamo ay keenaysaa maba jirto. Haddaa fahanteen, war boob macnuu leeyahy waa boob. Ninkii u diyaar garoomaana waktigiisa iyo maalintiisa aynu eegno. Haddii lagu boobayana indho iyo fara macno samayn maayo. Inta kaarbad cas laguu goglo, indho iyo fara laguu goglo, ayaa xagga kale lagaa horgufaya. Mishiinka commissionka lala tegaya, dad baa la diiwaan gelinaya haddii la doono. Haddaa maqlaysaan aan diiwaan gashanaynba, farsamooyin iyo waali kalea lagu keenaya. Commissionku hadduu ugu talagalay inuu wax boobo, boob waa boob, godkii la doonaha lagaaga soo baxo. Haddaan caawa damco gurigaaga inaan u dhaco, ama daaqadaan ka soo galo, ama albaabkaan ka soo galo, ama deyrka aan ka soo dhaco, hadeer caawa waxaan ugu talagalay gurigaagii inaan usoo dhaco oo hanti wixii dhex taalay iyo cayladaadiiba dee aan meesha qalalaasa ka dhigo. Markaa tuug waa tuug, albaabka doonaa ka soo galo, albaabka furan cida soo weydaarto, daaqada ha ka soo dhaco, saqdhexa ha yimaado, masaajidka inta lagu maqayo ha la tago, reerku intay dibadda fadhiyeen guriga xagga dambe ha ka soo dhaco, dad ha kusoo dhex duunto, inan ha iska soo dhigo, xijaab ha soo xidho sidii maxay hebelaayo coday. Tuugu qaabku doonaba ha ku yimaado waa tuug. Samaynaa fahmi. Marka indhaana lagu boobaya, macnaha boobka ayaynu ajandaha a ka leydiin na weydiiya, aan ka doodno, cidda khusaysaha lagu khasbo, aragtida aynu qabanno. Horena waynuga diyaar garownay, diyaar garow fara badanna waa jiraa. Macnaha in layna boobaa waa khayru dastuur, qaadanna mayno khayru dastuur. Intaa mayla fahamtay? Laakiin waa la isboobaya, indhe iyo fara maaha. Ishaaray u tahay in fawdo la doonayo. Ninka caawa ku dhawaaqaa mishiinka uu shaqaynaya waa lagu gelaya, waa laga doodayaa baa layidhi. 13-ka Novemberna dib uma dhigayso. Marka anagu dood kama xanaaqno, laakiin inagu waxaynu doonaynaa doorasho xor iyo xalaala iyo dib u dhac inaanu ku imanin. In la isboobaa waa mamnuuc, inay doorashadu dib u dhacdaana waa khayru dastuur oo mamnuuc iyaduna. Labadaa qodob samaynaan fahmin. Farta waaweyn baan dabcan ku tafsiiro oo dee kolba dhinac kasoo wareegay, laakiin waxaan jecelahay in aanay ambanin oo nidaamkeeni doorashada iyo dariiqadii aynu haysanay aanay inaga khalkhalin. Macnaawiyiin noqda, la socda, tuumba raaca siyaasadda, wixii fahma, nihayadda hadalka ka qaata iyo xigmadda. Laakiin yaan inagoo ololo kolba ku jirna wax yar laynagu soo dhex tuuray, inagii baaba nugulaane o halkan ay ka dhacdaa layidhi good inaad dareenkiinu saa u kacsanaado. Malaayiin dhalinyara in dareenkoodu saa u kacsanaado way wanaagsan tahay. Haddaba maqlaysaa in farsamada darajadan xaraaraddu idin taagnaato oo dareenkiinu kacsanaadana way wanaagsan tahay. Waataynu 7 shanna ka wada shaqaynaynay. Waayo anigoo kacsan baan idiinayna aniga laftigaygu waa li iyo miirqab 2017 markaan idaacadda furanayay maan garanaynin inaan miir qab inaan waalanahay, ismaan kala garanaynin. Muraayadaha sabab markaan soo socday iyo diyaaradda waan isla dhex sheekaysanay. Marka waa nafisay anigu, idina waa xaaladii baa ku jirtaan oo waa wanaagsantahay inaad idina dee waa nafisaysaan oo kursigaynu qodanayna. 90%na codka Somaliland innaga isaaka dadku diyaari noo yihiin. Shakiga iska saara, u diyaar garooba doorasho xor iyo xalaala. Qaylada iyo commission iyo waxaan nahay isku mashquulinina. Hebel baa musharax iyo hebel baa musharaxana 12-ka Julaay bay dhamaanaysaa. Waa deadline-kii musharax kastaaba, xisbi kastaaba oo musharaxiisa dhiibayay madaxtooyada, ururaduna ay soo gudbinayeen cidda dee ururka iska sharaxaysa oo horeba malaa dee foldashoodu u yaalay oo dee gelaysa oo faranta u gelaysa. Marka 12-ka Julaay taasi way dhantay. Caawad waaba toddobaan filaya oo mashruuc iska dhamaaday. Inta haddii Kaahin la keenana ma mushkila, nin cusub oo kale haddii la keenana ma fi mushkila. Haddii Kaahin la keeno waa in golihii dhexe xisbigii Kulmiye dib loo tago. Marka wararka ay suuqa iska soo gashanaysaan, telefoonada ay weydiineysaan, Waa in golihii dhexe uu dib ugu noqdo, deetana iska dee sharaxo oo 7da habeen inta udhaxaysa yidhaahdo anaa golihii dhexe gacanta u taaga xisbiga Kulmiye, deetana yidhahdo anaa musharaxa, halkaa laga soo diyaar garoobo. Processkana Muuse soo maray isna uu soo maro, macaaneeyo, meesha soo fadhiisto. Macaliish, xisbiga Wadani wuxuu diyaar yahay shacbiga reer Somaliland mandate bay bixiyeen. Mandatekaasina waxa weeye waa change, waa isbedel. Mandate dhamaystiran bay bixiyeen. Burcaa bixisay beesha Garxajis, mandate dhamaystiran bay siisay Doctor Cabdiraxmaan. Waana taariikhda markii koobaad 30 sano ay Somaliland jirtay in siyaasadda beelweynta Garxajis hal meel wada marto, oo ay ka go-an tahay in doorkan beeshu kursiga ay u qabato, ay uga go-an tahay sidii Habar Jeclaa uga go-nayd iyo Habar Awal inay Muuse iyo Cigaal iyo Siiraanyaba shirki Garadag lagu sharaxo. Marka taa lafteeduna waa isbedel iyo change fara badan. Taas lafteeduna waxay sababtay ummadda kale reer Somalilandna inay la dareen noqdaan malaayiinka beelweynta Garxajis ee gobol walba fadhiya ee kaarkooda u diyaara, iyagoo ku sababeynaya xaaladihii dalka ka dhacay iyo isbedelka. 33 sano aynu kursiga banaanka joognay. Ceeb maaha inaynu soo shaqaysano, ceeb maaha sidii Siraanye inaynu Doctor Cabdiraxmaan dhisno, waxba kuma jabna. Diyaar baynu arrintaa u nahay. Arrinta boobkana waxaan filaya inaan caawa idinka shaki saaray. Haddaba maqlaysaa, damac nin waa geli karaa, laakiin maxay nooga diyaaraa haddii damac doqonnimo raggu galo? Waa taas. War jiraana cakaaro iska iman doonaa. Ciddii ka hadlaysay iyo xaalkaas iyo inaanu bahasha dib u dhigaynina runtii dee waynu waa qodob aynu runtii isla wada fahnay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda. Waxaan jecelahay inaan idiin furo khadka telefoonka haddiiba dee aad jeceshiin inaad dhowr kelmadood tirahdaan ama su-aalo kale oo shaki idin gelinaya uu qofku qabo. Feel free. Qofkii su-aal aan waadix ahayn oo aan kaleer ahayn aan qabin iyo waxay dee is leedihiin shaki ha idinka galo, adigoo degan oo aan xanaaqsanayn, ahlan wasahlan. Waayo waktigii doorashadii campaignka gelaynaa, waktigii xanaaq lama baahna. Maalin walba idinka oo wadada Berbere saaran haddii tabarco laydiin duwo, dee safarkii maamaha raashiyaana tirahda, haddaad laba tallaabo hore u qaaddood hal tallaabo dib u qaadda, xaggeed u socotaa? Xaggeed u socotaa? Weer laba tallaabaad hore u qaaday, mid baa dib usoo qaaday, hal tallaabun baad socotay mar walba. Marka xaggeed u socotaa wey? Marka macnaheedu waxa inagoo olole campaign mar walba gallay, haddii habeenna buuri wax idinku soo tuuro, habeenna kelmad yar commissionku idin dhex raaciyo, qaab oo jihadii iyo ijiinkii campaignki socdayba laydinka fadhiisiiyo, dee waa filin laydla bartayba. Habeenna Muuse idraa waa laydin xidhxidhaya, jabadii baan qabqabanaya, haddaad maqlaysaa, Liibaan baan soo qabanaya, qaar kalaan soo qabanaya. Waxaa la qabqabanaya macaleesh, waxaa la xukumaya ma imise warqadood oo 5 sanaa baa ii yaalla. Nin wuxuu yidhahda isagaa iska yidhi, iminka aniga intaasoo xukun baa ii yaalla oo lay wada diro, qareenadu meelaha kusoo wada tureen oo warqadaha waxba kama duwana waraaqa xashiishka meelaha yaalla. Waa lagu xukumay xaashan baa toban baalkan halka waa lagu xukumay, dambiilaa tay, wanted baa tay, waa lagu daydaya aa la tahay buu yidhi. Haddaba maqlaysaa, qaxa qaxa ka horreeyey buu yidhi odaygii Abgaal ee Xamar joogay, qaxa qaxaa ka horreeyey. Haddaba maqlaysaa, marka xukunkayga xukunkii Muuse ka horreeyey. Marka macna kuma fadhido, waa in qofku macnaawi noqdo. Wuxuu ana wax dili karaa, anigoo duca qaadan kara, anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Muuse saaka dalku madaxweyne ka yihi. Haddaa maqlaysaa, ilaa iyo Dila iyo ilaa iyo Bora muu galay, shacbigii Diloo dhan buu Muuse wada laayey, wada sameeyey. Cawar Xareed buu sameeyey, jabhadii Taliya Caseer lagu dilay buu sameeyey, intaasoo jabadood baa la sameeyey. Waa kii dee iska garanaysaan inta meesha wada taallay. Marka de haddaan ana xukumo balka waran, anaa Muuse waan ku xukumay, isna ana waan ku xukumay, aa la tahay nin wuxuu isagu leeyahay asagay taalla. Lama eego qofkan wuxuu leeyahay, waxaad adigu leeday iyo saad u hirgelinaysaa markaa la eegaa. Waxna waa wax ummaddu wada leeday, waa nidaamka doorashada xor iyo xalaalta, waa qarannimada, waa nabadgelyada, waa wada noolaanshaha dadweynaha ka dhexaysa, mucaarad iyo maxaafad. Haddaa maqlaysaa, laakiin damac nin leeyahay ninkii lahaabay ku kooban tahay. Haddaa fahamteen, damac nin leeyahay ninkii lahaabay ku kooban tahay. Damaca inagu aynu leenahay maanta inaynu kursiga qabanaa inaka inagu kooban tahay, sidaynu hirgelinaynana tadriiqayni waynaga haynaa. Waxaynu soo helnay ninka yidhaha saladaan kaa laadaya, waan kaa boobaya, suuqa waxaad kala timina, asagay u taallaa kaasna. So haddama maqlaysid alla tahay. Markaa hadday noole dad baynu wax soo boobaynaana ay nala tahay de inaga lafteenana. Markaa inay noo hirgashay inaga lafteenana waynu eegi doonaa. Aad baa ku salaamaya, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waan dhibay, waa mahadsantahay Liban. Dhowr su'aalood baan qabay.
Ku soco.
Su-aasha koowaad waxa weeye, waxaa jira nin la yidhaahdo Maxamed Xaashi Cabdi oo urur siyaasadeedka ka hogaamiya.
Haye.
Ninkaas maxay xisbiga Wadani kula heshiiyeen? Isagu muxuu xisbiga Wadani inuu dhise kaga bedelanayaa? Sidee baa se loo kala maareynaya, Garxajis u kala maareynayaa Xirsi iyo Xaashi? Oo iminka haddii ina Kaahin lasoo sharaxay, maxay Habar Jecla miyay noo codaynaysaa iyo codkeeda weynu kula heshiinay oo heshiis bayna dhex yaalla, mise waa 50-50 iyo wax Ilaahay xaalkeeda og yahay wey? Su-aasha koowaad waa taa.
Adigu qola maa tahay?
Anigu Abubakar Musahay.
Abakar Muuse waa iyama maqal weligey. Qola maa tahay?
Dee Garxajis Abubakar Muuse.
Ha, nin Garxajisa oo Abakar Muuse ardaagee baa tahay?
Ardayga waxaan ahay Xasan Aadan, reer Geedi Axmed.
Reer Geedi Axmed, waaye. Marka waxaa tiri su-aasha koowaad maxay tahay baa tiri Wadani?
Haddii Wadani muxuu kula heshiinayaa Xaashima in codka wararnimada taageerayaasha Wadani bar siiyaan, mise inaanay waxba siinin?